نخطو نتقدم، نتعلم، نخطو نتقدم، وننير الدرب إذا أظلم. نتعلم والعلم سفير ما بين معلم ومعلم. العلم مدينة إلهام لا يدخلها إلا ملهم ودليل العالم.
Bismi illahi araxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ardayay, kusoo dhowaada barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsiga ah oo ay taabagelinaysay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, maadada Atarbiya Alislaamiya, fasalka labaad ee dugsiga sare, asafu athaani athaanawi, alwaxdatu athaalitha, cutubkeenii saddexaad ayaan ardayay kusoo jirna, ayaan ku jirnaa weli. Addarsu athaani, casharkii labaad ee cutubkan ayaan isla soo gaarna ardayay. Ciwaankiisuna waxa weeye maxabatu nnabiyi sala allah alay wasalam wa aalihi wa asxaabih, in la jeclaado nebiga sala allah alay wasalam iyo ehelkiisa iyo asxaabtiisa in la jeclaado. Oo jaceylka nebiga sala allah alay wasalam waa diinta ayuu ka mid yahay. Jaceylka nebiga ehelkiisii iyo asxaabtiisii in la jeclaadana jaceylka nebiga qeyb ka mid a weeyaan. Marka ciwaankaas ayaa cashirkan lagu qaadan dhigi doonaa oo lagu faaqidi doonaa. Cashirkan markuu dhammaanayo, qof walba waxaa laga doonayaa in nebiga sal alla ly salam uu jeclaado sidii saxaabada ay u jeclaayeen, wax walbana uu ka jeclaado. Waxaa la doonayaa qofka inuu jeclaado nebiga ehelkiisii, asxaabtii nebiga in la jeclaado. Weliba jacayl keliya ma ahane, in lagu daydo oo diinta Ilaahi subxana wa tacaala sidai alle u caabudeen loo caabudo, siday u dhaqmeen loo dhaqmo, sidii ay diinta ugu taagnaayeen in loogu istaago. Atamhiid, gogoldhac. Qaala tacala, alle wuxuu yidhi: waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina gila liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufu raxiim. Alla markuu tilmaamay saxaabada rasuulka sal slam oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jiro kadib, wuxuu yidhi kuwa gadaashood imaanaya ee odhanaya: Rabbiyow, noo dembi dhaaf innaga iyo walaalaheen iimaanka nooga horreeye, qalbigeennana cuqdad iyo cadaawad ha u yeelin kuwa alla rumeeyey, oo dad muslimiinta neceb oo u caraysan hanaga dhigin. Rabbiyow, waxaa tahay mid turid badan oo raxmad badan. Sidaas ayay yidhahdeen. Marka dhammaantood alla subxaana wa tacaala dadkaasi inay wanaagsan yihiin ayuu noo tilmaamay. Nashaad: irjic ilaa kutubi siyar, kutubta siirada u laabo. Wastakhrij minhaa, ka soo saar, suwaran, muuqaalo ka soo saar, can xubi saxaabati lilnabiy, siday saxaabada nebiga u jeclaayeen. Tusaalooyin badan ayaad soo heli kartaa. Ahamiyatu maxabati nabiy sal slam, nebiga in la jeclaado maxaa muhiimad gooniyo ku jiro? Maxabatu sidee bay muhiim, muhiimad intee leeg ayay leedahay maxabatu nabiy sal slam, nebiga in la jeclaado? Walikhaaru min asalaati calayhi, iyo in la badiyo in nebiga lagu saliyo sala allah aleyh wasalam, cibaadatun cadiima, waa cibaado aada u weyn, natacabadu biha lilahi caza wajal, aan Ilaahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu addoonsaday aan ugu dhowaanayno. Wa qurbatun, dhawaasho, nataqarabu biha ilayhi subxana wa tacala, aan alla ugu dhowaanayno. Wa aslun cadiimun, waa asal weyn oo min usuuli lislaam, islaamka usuushiisa ka mid a. Wa dacaamatun asaasiyatun min dacaa'im aliimaan, iyo tiir weyn oo asaas ah oo ka mid a tiirasha iimaanka. Wahuwa axadu arkaani aliimaani sita, waa mid ka mid a tiirasha iimaanka ee lixda ah. Fayajibu, waxaa waajibi, an nu'mina biannahu nabiy llahi warasuuluh, in nebiga aan rumayno inuu yahay nebi alle iyo rasuul alle, wa cabduhu wasafiyuh, addoon alle iyo addoonka alle uu doortay, wa annahu khaatamu alambiyaa, nebiyada midka lagu khatimayna inuu yahay, wa ashrafu lmursaliin, rususha midka ugu sharafta badan inuu yahay, wa mabcuuthu thaqalayni jamiican, labadii la cusleeyey ee la kalifay jinni insi ahaana dhammaantood in loo soo wada diray. Lahu calayna xuquuqun, xuquuq ayuu nagu leeyahay nebiga sal slam, minha ay ka mid tahay taacatuhu, inaan ateecno warkiisa, wa maxabatuhu sal slam, inaan nebiga jeclaano. Muqtadayaatu liimaani bimuxamedin sala allah alay wasalam, nebiga in la jeclaado waxyaabaha in nebiga la rumeeyo uu kulansanayo keensanayo. Nebigaan rumeeyey maxaa ka dhalanaya? Ana aliimaana binabiyina Muxamedin sal alla alay salam, nabigeena Maxamed in la rumeeyo, yaqtadii, wuxuu keensanayaa, umuuran, arrimo, minha ay ka mid tahay maxabatuhu, in la jeclaado, wa taacatuhu, la ateeco, walcamalu bishariicatihi, shariicadiisa lagu dhaqmo, waitibaacu sunnatihi, sunnadiisa in la raaco, wa tasdiiquhu fiima akhbar, wax kasta uu xagga alle kala yimid oo uu nooga sheegay in loo rumeeyo. Qaala tacala, alle wuxuu yihi: qul in kuntum tuxibuuna allah fattabicuuni yuxbibkum allah. Nebi allow ku dheh dadka, haddii aad tihiin kuwo alla jecel, isoo raaca, ani alla idin jeclaanayahay. Qofkii Nebi Maxamed aan raacin, sheegashada uu sheeganayo inu alla jecel yahay been weye. Allana kuma jeclaanayo ilaa Nebi Maxamed aad raacdid, markaabuu alla ku jeclaanaya. Wayakfir lakum dunuubakum, weliba alla dembigiina nuu dhaafaya haddii aad nebiga raacdaan.
Dad soo raacdaan sidaas ku dheh ayaa la leeyahay. Wallahu alla gafuurun, waa alla dembi dhaafid badan, raxiimu, naxariisasho badan. Qul atiicu allaha warasuul, ku dheh nebi Allow dadka u sheeg, war alla ateeca, rasuulkana ateeca. Fain tawallow, haddii ay jeestaan oo taacada alle ay ka jeestaan ama taacada rasuulka ama labadoodaba ateecitaankooda ay ka jeestaan, fa ina Allaha alle laa yuxibu alkaafiriina, gaalada alla ma jeclo. Qofkaas waa gaal, gaalna alla ma jeclo. Xukmu maxabati nabiy sal alla alay slam, nabiga in la jeclaado xukunkeeda waa maxay? Tajibu maxabatu nabiy sal slam calaa kulli muslim, qof kasta ay waajib ku tahay. Marka waa waajib in nabiga la jeclaado. Wa taqdiimu maxabatihi calaa kulli maxbuubin, iyo in jacaylka nabiga loo qabo laga hormariyo wax kasta oo la jecel yahay siwa Allahi tacala, alla marka laga soo reebo. Alle ayaan jecelnahay, uma rasuulkiisa Maxamed sal slam ayaan jecelnahay. Kadibaa marka wixii kaloo aad jeceshahay, waalid iyo walaalo iyo ehel iyo asxaab iyo markaas ayay soo raacayaan. Can Anasin radi allahu canhu qaala, Anas waxaa laga wariyay inuu yihi, qaala nabiyu sal slam, nabiga wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum, qofkiin alla ma rumaynin, xataa akuuna, ilaa aan ka noqdo aniga Maxamed ah sal ly slam, axaba ilayhi, mid looga jecayl badan yahay agtiisa, min waalidihi, waalidka dhalay, wa waladihi, caruurtuu isaga dhalay, iyo wannaasi ajmaciini, dadkoo idil. Ilaa intaas aad iga jeclaatid, nabiga wuxuu leh sal slam, iimaan ladinkama helin. Culamadu waxay yihahdeen iimaan dhammaystiran ayaa loola jeedaa. Wa maxabatuhu sala allahu alay wasalam, jacaylka nabiga la jeclaanayo, taqtadii, waxay kulansanaysaa, an yuqadama, in laga hormariyo, cala alnafsi waalwaladi waalahl, nafsadaada, caruurtaada, ehelkaaga, wa calaa jamiici annaasi, iyo dadkoo idil inaad kaga hormarisid, fi lmaxabati, jacaylka, waaltacdiimi, weyneynta, wa qabuuli hadyihi, hadyigiisa, dhaqankiisa inaad aqbashid, wa sunnatihi, nebiga sunnadiisa inaad aqbashid sala allah alay wasalam. Intaasoo idil ayaa soo gelayso nebiga jaceylkiisa in la hormariyo oo jacayl walba laga hormariyo. Thawaabu maxabatihi sala allah alay wasalam, nebiga haddii aad jeclaatid maxaad abaalmarin u helaysaa? Qaala Allahu tacala, alle wuxuu yidhi: waman yutic illaha waarasuul, qofkii alle iyo rasuul ateeca, fa ulaa'ika, kuwaasi, maca aladiina ancama allahu calayhim, kuwaasi waxay noqonayaan kuwa alle u nicmeeyey jirkooda ayay noqonayaan. Waa kuwa alle u nicmeeyey, min annabiyiina, nebiyaasha. Waa qiyaamo markii la tagay jannada kuwaasi la gelayaan wey. Min annabiyiin, nebiyaasha, waasidiiqiin, kuwa alle rumeeyey oo sidiiqiinta oo nebiyaasha u rumeeyey, darajatu sidiiqiya waa darajo aad u sarraysa, darajada Abubakar oo kaleento wey. Washuhadaa'i, kuwa shuhadada ah oo alle agtiis ka shahiiday, dadka ugu fadliga badan ayay ku jiraan alle agtiis oo diinta Ilahi iyagoo koryeelaya dhintay. Wasaalixiina, kuwa suusuubanoo wanaagsan. Intaas ayuu la jirkooda noqonaya. Waxasuna ulaa'ika rafiiqa, kuwaasi ayaa wanaagsanaatay wax lala saaxiibay iyaga u wanaagsan oo qiyaamo jannada deris lagula noqdo. Wacan Anasin waxaa laga wariya ana rajulan ata nabiya sal slam, nin ayaa nabiga u yimid, wuxuu ku yidhi, faqaala, wuxuu ku yidhi: mata asaaca yaa rasuul Allah? Rasuulka Allow, saacadda qiyaamo goormay dhacaysaa, goormay istaagaysaa? Qaala nebigu wuxuu yidhi sal slam: maa acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Qaala ninkii wuxuu yidhi: maa acdadtu laha min kathiiri salaatin walaa sawmin walaa sadaqa. Salaad fara badan iyo soom badan iyo sadaqo badan horta ani uma diyaarsan, nin reer baadiyo mar dhow iska soo islaamaan ahay, mana aad uma cibaado badni, waajibaadkun baan ka adkahay. Walaakinii laakiin uxibu Allaha warasuulahu, alle iyo rasuulkiisaan jeclahay. Allahu akbar, yaaba gaari karaba darajadaas. Qaala nebigu wuxuu yidhi sal lla ly slam: anta maca man axbabt, cidda aad jeclaatay la jirkooda ayaad ahaanaysa adiga. Qaala Anas wuxuu yidhi: maa farixnaa bacda alislaami, islaamka inaan Ilaahay rumayna ka gadaal, nicmada islaamnimadu alla nagu duway ka gadaal, maanan farxin faraxan ashad, farxad ka daran, min qowli nabiy sal slam, hadalka nebiga u yidhi: inaka maca man axbabt, ciddaad jeclaatay la jirkeeda ayaad ahaanaysaa qiyaamo. Fa ana uxibu Allaha warasuulah, aniga waxaan jeclahay alla iyo rasuulkiisa, wa Abaa Bakrin wa Cumar, Abubakar iyo Cumarna waan jeclahay. Fa arjuu, waxaan rajaynayaa, an akuuna macahum, inaan la jirkooda noqdo, wa in lam acmal biacmaalihim, camalkoodoo kaleenta iyo darajadoodoo kale yaanba gaarinay. Rawahu Muslim. Marka ardayga waxaa lagu weydiinaya adiga, ma Nebi Maxamed sal slam iyo saxaabadiisa iyo dadka wanaagsan ayaad jeceshahay, mise waxaad jeceshahay dadka aan qiimaha lahayn, fanaaniinta, kuwa fisqiga ummadaha ku dhex faafiyo, kuwa filimaanta jalo iyo waxa la midka ah oo dadka fasaadiyo? Ma kuwaasaad jeceshahay, mise nebiga iyo saxaabadiisa iyo muslimiinta iyo culamada iyo akhyaarta ayaad jeceshahay? Hadhowti marka kuwii aad jeclaato ayaad la jirkooda noqonaysaa. Namaadiju min xubi saxaabati linabiy sal slam, tusaalooyin ka mid ah saxaabada siday u jeclaayeen nebiga sal slam. Ilaa dhowr tusaalaan soo qaadan doonaa, lix toddoba meelahaasi gaaraya. Laqad axaba asaxaabatu alkiraam, saxaabada sharafta badan waxay jeclaadeen rasuula Allahi sal slam xuban, jacayl, laysa lahu nadiirun, cid u dhiganta aysan jirin. Wasala, kaasoo gaaray, ilaa darajati, darajo, an iftadahu bianfusihim wa amwaalihim wa awlaadihim wa aabaa'ihim, inay ku furtaan naftooda, maalkoodii, hantidooda, caruurtooda, waalidkood, wax walba inay ku furan karaan. Tusaalaha koowaad, yaquulu Camr bn Caas, Camr bn Caas wuxuu odhanayaa: maa kaana axadun, qof ma jirin, axaba Layga jacayl badan yahay ilaya xaggayga min rasuulillah sal slam, rasuulka alle cidaan ka jeclaa ma jirin. Walaa ajalla fii caynaya minhu, indhahaygana qof aad uu sidaas ugu weyn oo sidaa ugu qiimo badan ma jirin rasuulka sal slam. Haddana iyadoo sidaas jirta, wamaa kuntu maan ahayn utiiqu mid kara an amla'a caynaya minhu, inaan indhaha ka buuxsaday, ijlaalan lahu, weynin aan weyneynay nebiga, jacayl aan u qabay iyo qadarin aan qadarinay darteed, indho mutaxan kuma fiirin jirin oo si dadka caadiga isu fiiriyaan kuma fiirin jirin. Nebiga waa qiimeyn jiray, gesges inaan u fiiriyo, inaan hoos fiiriyo unbay ahaan jirtay. Waa weyneyn aan weyneynayo, qadarin aan u hayo iyo abaal iyo jacayl aan u hayo darteed. Walow su'iltu, haddii lee weydiiyo, an asifo, inaan tilmaamana, maa ataqtu, maba awoodi kariba, liannii lam akun amla'u caynaya minhu, sababto ay indhaha kama buuxsan jirin ba nebiga sal slam. Saxaabigaas sanad 8aad hijriyada soo islaamay, 3 sano ayuu nebiga la noolaa sal slam intuu islaamka ahaa. Ka horne Maka ayay iskula noolaayeen. Marka nebiga sal slam wuxuu yiri saan soo islaamay, 3dii sano la noolaa, ma awoodin, ma awoodi haddadaan la joogo oo nebiga uu duugan yahay intaasoo sano inaan tilmaamo, awood uma lihi, waayo indhahaba kama buuxsan jirin nebiga, jacayl iyo qadarin iyo weyneyn aan weyneynay darteed. Tusaalaha labaad, su'ila Cali bn Abi Taalib radi allahu canhu ayaa waxaa la weydiiyey: kayfa kaana xubukum lirasuuli illah, jacaylkii nebiga aad u qabteen sidee buu ahaa? Faqaala wuxuu yidhi: kaana wallaahi wuxuu ahaa axaba ilayna, mid agteena looga jacayl badan yahay, min amwaalina wa awlaadina, maalkeena iyo caruurteenna waan ka jeclay nebiga, wa aabaa'ina ummahaatina, aabbayaalkeen iyo hooyooyinkeen waan ka jeclayn, oo nebiga ayaan intaasoo idilka jeclay. Wa min almaai albaaridi cala aldama, weliba waxa intaas kasii daran uu yidhi, biyo qabow oo xilli kulul aan joogno, inagoo xilli kulul joogno, biyaha qabow baahida aan u qabno sidaan u jecelnahay waan kasii jeclay nebiga sal alla slam. Waa biyaha qabow jirkay waraabinayaan, laakiin nebiga sal slam ruuxda dadka ayuu qalbi iyo qalbigooda ayuu iimaan iyo islaamnimo iyo alla kacabsi ka buuxiyey. Wasadaqa wallahi radia allahu canhu abar, run ayuu sheegay, Allah ka raali noqdee, wuuna baarinimo sameeyey Cali bin Abi Taalib radi allahu canhu. Faqad tarjama dalika camaliyan, arrinkaasna wuxuu iska sheegtay ma ahane, wuxuu u bedelay si camal ficil ayuu u bedelay. Goormaa? Xiinamaa naama calaa firaashi nebi sal slam, markuu ku seexday firaashkii nebiga leylat alhijra, nebigu markuu soo hijroonay, habeenkuu soo hijroonayay, Cali wuxuu yidhi: hoo, Quraysh ammaanooyinka ii dhiibteen iga wareeji, booskayga aan jiifayna jiifo. Maca cilmihi, isagoo og Cali habeenkaas firaashka nebiga markuu jiifanayo, biana fityata Qurayshin, dhalinyartii Qoreysheed, aladiina qadimuu, kuwaas oo yimid liqatli nabiy sal slam, rubamaa yasilu ilayhi, inay soo gaari karaan, fii ayi laxda, xilli walba. Nin caawo loo gagaatamooyo oo la khaarijin rabo, ka waran adi firaashkiisa iisii seexa caawo meeshaan, anigana aan baxsado, ma yeeli lahayd? Qof iimaan leh unbaa arrintaas samayn kara marka, iyo qof qiimo badan isku furanayo. Wa maca dalik, sida ay jirtana, fa inahu qadima nafsahu, nafsadiisa wuxuu usoo qadimay Cali fidaan lirasuli sal slam, nebiga inuu ku furto sal alla alay salam. Marka firaashkii nebiga ayuu jiiftay. Warkoo kooban, habeenkii nebigu hijroonayay, iyadoo Quraysh nebiga habeenkaas gurigiisa inay ikhtiyaal ku samaysa ay qorshayso. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu, aayaddaas ayaa ka warrantay. Saddex tusaalaha saddexaad, rawa Albukhaariyu fii saxiixih, Bukhaari saxiixiis wuxuu ku yidhi can Curwata bni Mascuud, Curwa bni Mascuud ayaa laga wariyey, annahu qaala, inuu yidhi, markaas intuusan soo islaamin ka hor waayo, laakiin wuu soo islaami doonaa, annahu qaala liquraysh, Quraysh ayaa wuxuu ku yidhi, waqad bacahathu fii shani sulx, sulx Xudeybiya arrintiisa ayay usoo dirtay, orod Moxamed heshiis nooga soo kala qor ayay tiri. Markuu soo laabtay wuxuu yidhi: ay qowm, qowmkaygiyow, wallahi laqad wafadtu cala almuluuk, boqorada waan u wafdiyey, wafadtu calaa Qaysar wa Kisra wanajaashi, Kisra, Qaysar, Najaashi, intaba waan u galay. Wallahi maa ra'aytu malikan qad, maan arkin weligay boqor, yucadimuhu asxaabuh, asxaabtiisa ay weyneeyaan, kamaa yucadimu asxaabu Muxamadin Muxamada sal alla alay slam, sida asxaabta Nebi Maxamed ay nebigooda Maxamed u weyneynayaan weligay ma arkin. Markuu soo islaamay, dadkii nebiga weyneeyey oo iimaanka laga helay isaga ayaa ka mid ahaa. Ista'dana Abubakrin Sidiiq, tusaalaha afaraad, Abubakrin Sidiiq radi allahu canhu ayaa annabiy sal slam, nebigu wuxuu ka idin qaatay fi lhijra, inuu hijroodo. Markii nebiga uu ogolaaday dadka muslimiinta Maka markii lagu dhibay Madiine uu hijrooda uu yidhi, dadka hal hal ayay u hijroonayeen iyo laba laba iyo saddex saddex siday u awoodaan. Abubakar ayaa nebigu u yimid: yaa rasuul Allah, aniga ifasax aan hijroode ayuu yidhi. Faqaala lahu, nebigu wuxuu ku yidhi: laa tacjal, ha degdegin Ababakaro, lacala Allaha yajcalu laka saaxiba, inuu Ilaahay saaxiib kuu yeela ayaa dhici kartee. Falamaa adina Allahu caza wajala linabiyi bilhijra, markuu Alle nebigiisa hijro u ogolaaday, qadima calaa Abi Bakrin yukhbiruhu bilamr, wuxuu u yimid Abi Bakar isagoo arrinka ogeysiinaya. Faqaala lahu Abu Bakr, wuxuu yidhi: asuxbata yaa rasuula Allah, asuxba, rasuulka Allow, aan kula saaxiibo, aan ku raaca waddada, aan kula maro, khayru Ilaahay ii celinaya intaas haduuba haddii aanan bixinba. Faqaala lahu nebi wuxuu ku yiri sal slam: asuxba, ogolaan Abubakarow, aniga adiga ayaa saaxiibayn, waxaan kuu celinayaba khayrkaas inaan wada wadaagna ayay ahayd. Taquulu sayida Caaisha, Umulmuminiin Caaisha ayaa warinaysa dhacdadaasi iyadoo yar goobjoog ahayd. Waxay leedahay: fawallaahi aan ku dhaartay, maa shacartu, ma dareemin, qatu, weligay, qabla dalika alyowm, maalintaas ka hor, ana axadan, qof, yabkii, inuu la oynayo, min alfarax, farxad darteed, xataa ra'aytu Abaa Bakrin, ilaa Abaa Bakr aan ka arkay, yabkii yowmaidin, isagoo oynaya maalintaas. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam inuu saaxiib la noqdo ayuu ku farxayaa. Waa goorma? Waa xilli nebiga la ugaarsanayo oo waddada loo sii galay oo madaxiisa 100 halaadoo geel la saaray oo neefo geel ah oo qofkii dila abaalmarin loo ballan qaaday. Isagana inuu saaxiib la yahay oo waddadaasi uu la marayo oo dhibkaas uu la qaybsanayo ayuu ku farxayaa. Marka waa kala fognahay saxaabadii iyo innaga sida hadda u dhaqmayna qaarkeen. Ilaah noo ceeb asturo, sidana isu dhaanno. Wa fi ariiq, waddada intii lagu sii jiray, intaas waxaa ka sii darneed marka saaxiibtinimadii iyo oohinta farxadduu la ooyay ka gadaan. Intay waddada sii socdeen, kaana Sidiiqu radi Allahu canhu yasiiru, wuxuu socday, amaama nabiy sal slam, nabiga hortiisa, saacatan, saacad nabiga hortiisa soconaya, uma min khalfi, marna saacad kalena gadaashiis, mar midigtiis, mar dhanka bidix, marba meeluu ka soconayay. Fayas'alu nabiy sal slam, nabiga ayaa weydiinayay, can sababi dalika, sababta arrintaas ayuu weydiinayay. Fayaquulu, wuxuu odhanaya: yaa Rasuul Allah, adkuru alab, dalabka ayaan soo xasuusanayaa, Quraysh inay tiri Maxamed hala soo raadiya, hala soo qabto. Fa amshi khalfa, gadaashaadaan soconayaa sida dalabkaas inaan kaa difaac darteed. Wa adkuru rasda, waxaan xasuusanayaa haddane dhufays dadkuu geli karo oo dalabkaas intay maqleen Carab waxaa iska jiri karta intaasoo neef ay heshaan farxad ay u tahay oo dhufays iyo kugu jiri kara iyo hortaada. Fa amshi amaamaka, hortaadan soconayaa si ugu yaraan xitaa wax ugu horreeyo soo gamaan aysan kugu dhicin oo ani ay ugu dhacaan. Allahu akbar. Iimaan iyo nebi jacayl meeshaasa laga gaaray. Ilahay kuwa ku daydaa naga dhigo. Shan, tusaalaha shanaad: imra'atu min alansaar, gabar ansaarta ka mid ah ayaa qutila, la dilay, abuuha wa akhuuha wa zawjuha, aabaheed, walaalkeed, ninkeedii, yowma Uxudin, maalintii Uxud. Riwaayadaha qaar xitaa waxay ku darayaan wiilkeedii xitaa waa ku jiray. Maca rasul sal slam, dagaalka Uxud nebiga markii uu la galay ayaa intaas, markay la galeen ayaa intaas lagu dilay. Fa qaalat, waxay tiri markii lasoo laabtay oo dadka ay soo laabteen oo loo sheegay aabbaha waa dhintay, walaalka waa dhintay, ninkaaga waa dhintay, wiilkayga waa dhintay, waxay tiri: maa facala rasuulu llah sala allah alay slam, rasuulka alle muxuu sameeyey? Waxaasoo idin waa liiga horreeya, waa liiga daran yahay. Faqaaluu, waxay yihahdeen: khayran, khayr ayuu, huwa bixamdi illahi kamaa tuxibiin, sida aad jeceshahay way khayru ku sugaya nebiga. Qaalat, waxay tiri: aruuniih, itusa meesha dhibka ka dhaca, waa liiga sheekeeya, xaalad sahlan ma ahane, xataa andura ilayhi, ilaa nebiga aan ka arko. Intaas hadal keliya kuma qancaya tiri, maanta nebiga isha ii saaraan ku ilqawsaday. Fa ushiira laha ilayhi, waa loo tilmaamay, waa kaa halkaa maray ayaa la yidhi. Xataa idaa ra'atu, markay aragtay, tanafasat isacdaa, si fiican ayay neefta uga soo foqdayoo farxad darteed ayay u neefsatay oo neefta uga soo foqday. Wahatafat, waxayna ku dhawaaqday, ku qaylisay: alaana waqad ra'aytuk, hadda markii aan ku arkay nebi allow, fa kullu musiibatin, musiibo kasta, bacdaka, gadaasha, jalalun, waa wax yar. Kelimadaas jalal ereyada waxay ka mid tahay loo isticmaalo aladdaad, ereyada loo yaqaanay ka mid tahay weyni iyo yariis. Hadda marka waxaa laga wadaa musiibo kasta gadaasha waa wax lacib saqiir ah oo wax weyn aan laga soo qaadi karin. Marka waana run xaqiiqatan, Nabi Maxamed sal slam ummaddan oo idin qofkii hanuunkeedii waddada saxda ku hanuuniyey, mugdiga ka saaray, iftiinka u saaray weeyaan nebiga sal slam. Lix, tusaalaha lixaad: ana rajula, nin ayaa ata nabiya sal slam u yimid, faqala, wuxu yhi: ya Rasuula Allah, la anta, adigaba, axabu ilaya, layga jacayl badan yahay, min ahlii wa maali, ehelkayga maalkayga adiga ayaan kaa jeclahay. Wa inii la adkuruka, waan ku xasuustaa mararka qaar, famaa asbiru, ma sabrayo, xataa ajiia, ilaa aan ku imaado, fa andur ilayka, aan ku arko oo indhahan kaa buuxsado. Jacaylka aan kuu qabo marmar keliga anigoo ah oo meel fog iska joogo wadanaygaas ayaan kusoo xasuusanayaa, ilaa aan ku arko kugu ilqabowsado nebi allo ma sabri karo, waa inaan imaado oo masaajidka iyo meelaha joogta aan kugu imaado. Wa inii dakartu mowtii, waxaan soo xasuustay nebi allow dhimashadeeda, wa mowtaka, iyo dhimashadaada, bini aadamaan nahay, inaan labadeennaba dhiman karno. Fa caraftu, waxaan ogaadoon gartay, annaka idaa dakhalta aljanna, adiga haddaad janno gashid, ruficta maca annabiyiina, nebiyaasha darajooyinka jannada ugu sarraysa inay leeyihiin oo lagu koryeelayo, weliba adiga darajada ugu sii sarraysa nebi allow jannada inaad ka leedahay. Wa in dakhaltuha, haddii aanba galaba aniga i dhacda inaan arko, inaan galo, laa araaka, inaan ku arkaynin oo qof iska caadi ah ayaan ahay oo Ilaahay rumaysan, mu'min, hadduuba Alla ii kasaba inaan janno galo, meelaha hoose hiraqa in lii geeyaan ka baqaya, adigana aad ay iga sarrayso kuu soo dhowaan waayo. Faanzala Allahu, Allah ayaa soo dejiyey: waman yutic illaha warasuul faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min annabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin. Aayaddaas ayaa la soo dejiyey. Qofkii Allihii rasuul ateeca, waa aayaddii hore aan usoo fasirnay, nebiyaasha kuwa Alla u nicmay oo nebiyaasha iyo runlowyaasha iyo shuhadada iyo dadka wanaagsan ayuu la jirkooda noqonaya iyo agtooda darajo ahaan. Fadacaa bihi, wuu u yeeray nebiga sal slam, ninkii igu yeera ayuu yihi. Faqara'ahaa calayhi, Wuu ku dul akhriyey khaadimkii nebiga sal slam ayuu ahaa ninkaas, wuu ku dul akhriyey nebiga sal slam. Tusaalaha toddobaad ee ugu dambeeya, waqaca asaxaabiyu Zayd ibnu Dathina, saxaabiga Zayd ibnu Dathina loo yaqaano ayaa wuxuu ku dhacay asiiran, qafaal, cinda Qurayshin. Quraysh ayuu qafaal u noqday. Quraysh ayaa khiyaantay oo qafaalatay oo qabsatay. Wa akhraja ahlu Makata min alxaram, ahlu Makana waxay ka saareen xaramka, liyaqtuluuhu, si ay u dilaan. Markay Maka geeyeen ay waxay yidhahdeen xaramka Ilahay kuma dhex dilayne, meel banaanka oo bacaad oo Bilaal iyo meesha lagu cadaabi jiray iyo meelahaas ayay geeyeen, Ramdaa Maka loo yaqaana. Waijtamaca rahtu min Quraysh, koox Quraysh ka mid ah ayaa meesha ku kulmay say ugu raaxaystaan daawashadiisa nin nebiga sal slam asxaabtiisa ka mid oo la dilayo. Fiihim Abu Sufyaan ibnu Xarb ayaa ka mid ahay. Markaa wuu soo islaami doonaa Abu Sufyaan. Faqaala lahu Abu Sufyaan ayaa wuxuu yihi xiina qudima, markii lasoo qadimay, liyuqtala, in la dilo markii la rabay, Zayd ayaa wuxuu ku yidhi: anshuduka Allah ya Zayd, Zaydow Allan kugu dhaariyey, atuxibu ma jecesha ana Muxamedan cindana alaan, in Muxamed hadda uu agteena joogo, fii makaanika, booskaaga, nadribu cunuqa, aan qoorta aan ka jarno qafaalka qofka inuu Muxamed yahay, wa anaka adigana fii ahlik, ehelkaaga inaad dhex joogto oo booskaada Maxamed uu ku bedela, ma jeceshahay maanta? Faqaala Zayd wuxuu yihi: wallahi ma uxibu, ma jecli, ana Muxamedan, Nabi Moxamed sal slam, alaana hadda, fii makaanihi aladii huwa fiihi, meesha uu hadda joogo xitaa isagoo joogo, tusiibuhu shawkatun, qodax inay muddo xataa ma rabo, iska daa in liigu bedelo, lii dilo oo la qabto iska daay, la dilo oo la qabto iska daay. Wa inii jaalisun fii ahli, anna ehelkayga iska fadhiyo, isagana meeshuu hadda joogo uu joogo oo qodax iyo xagtin iyo inay gaarto xitaa ma jecli. Faqaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi: maa ra'aytu min annaasi axadan yuxibu axadan ka xubi asxaabi Muxamedin Muxameda. Dadka weligay ma arkin qof sida asxaabta Muxamed ay Muxamed u jecel yihiin oo kale u jecel, qof asxaabtiisa ay sidaasoo kale u jecel yihiin weligay ma arkin. Isaga hogaamiye waaye, qof saasoo kale naftiisa ugu huri kara xataa aniga ma jooga ayuu leeyahy. Markaas kadib ayuu soo islaamay radi allahu anhu Abu Sufyaan. Saxaabigaasna halkaas ayuu ku shahiiday, Zayd ibnu Dathina. Annahyu can sabi asaxaaba, saxaabada jaceylkeedaan soo galnay. Marka maxabatu nebi waan ka soo baxnay, saxaabada in la caayo reebid laska reebay. Min usuuli ahli sunna waljamaca waxaa ka mid ah salaamatu quluubihim, qalbigooda inay ka nabadgeliyaan, wa alsinatihim, carabadooda inay ka nabadgeliyaan, liasxaabi rasul sal slam, asxaabta rasuulka sal slam inay ka nabadgeliyaan. Kama wasafahum Allah bidalik fi qowli tacala, sida Alla uu ku tilmaamay aayaddan: waladiina jaauu min bacdihim, dadka gadaal ka yimid, yaquuluuna, waxay odhanayaan, tilmaamaha lagu yaqaano dadka iimaanka leh oo saxaabada gadaashooda imaanaya, taabiciintii wixii ka dambeeya ilaa qiyaami saaca, qofka mu'minkoo joogo, tilmaamaha laga rabo waxa weeye inay yidhahdaan: rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan, inay u duceeyaan oo rabbi oo annaga iyo walaalaheen iimaanka nooga horreeyay, saxaabada laga soo bilaabo ilaa inaga inta noo dhexayso, ilaa u dambi dhaaf inay yidhahdaan, oo wax qili iyo cuqdadna aysan u qabina laga doonaya. Wa qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: laa tasubuu asxaabii, asxaabteyda ha caayana, fawaladii nafsii biyadihi, Allah nafsadeyda gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, low anfaqa axadukum, midkiin haddii uu bixiyo, mithla Uxudin dahaban, Uxud wax la eg, buurta Uxud wax la eg oo dahab ah, buur aad u dheer wey buurta Uxud, magaalada Madiinay ku taalaan, oo dahab ah wax la eg haddii uu bixiyo, maa balaga, ma gaarayo, oo Ilahay dartiis u baxsado, maa balaga, gaari maayo, mudda axadihim, saxaabada mid ka mid ah mudkiisa xitaa gaari maayo, walaa nasiifuhu, xitaa laba qaybood isaga loo dhigay qayb ka mid xataa dhigiisa xataa ma gaari karo. Marka saxaabada sidaas u qiimo badan yihiin, khalad kasta oo dhexdooda ama ayaga ka dhex dhacay ama ayaga isku sameeyeen, inaad hadda adigoo nool qarnigan 21aad inaad saxaabadii nebiga cayso oo qaarkood aad baadi ku tilmaanto, qaarkood aad khiyaano ku tilmaanto, adigana aad iimaankaada uusan sugnayn laftirkaaga, waa falxumo. Marka dad badan oo dhaqamadaas leh oo shiicada ay ka mid yihiin ayaa jirta oo saxaabadii u gafo waxna ka sheegay. Wayatabara'uuna, waxay ka beri noqdaan saxaabada, min ariiqati araafidati waalkhawaarij, raafidada iyo khawaarijta, aladiina yasubuuna asaxaabata, kuwaasoo saxaabada caayo, wayubqiduunahum, nacabna. Raafidada waa shiicada. Saxaabada waxay u caayaan Cali iyo aalubeytka aan jecelnahay ay yihahdaan, saxaabadii kale dhan waa caynaynaa. Oo yaa diiday Calina inaad jeclaato, saxaabadii nebiga kalena aad ammaan geliso oo isku keentid? Sida diinteennu amarto waa sidaas. Khawaarijtana waxay leeyihiin saxaabada qaar badan oo kamid a way gaaloobeen, xukunka Alle ka leexdeen, kan waaye. Iyagaa waxay isku arkaanba cadaaladii diintii inay haystaan, iyaguna way lunsan yihiin. Labadoodana horay ayaan usoo marnay, darsi ayaan kusoo marnay iyadoo laga sheekeynayo. Wayajxaduuna fadaa'ilahum, fadaaishoodana way diidaan, wayukafiruuna akarahum, badankoodna way gaalaysiiyaan. Wa ahlu sunnati, dadka ahlu sunnada ahna, yaqbaluuna, waxay aqbalaan, maa jaa fi lkitaabi wasunati min fadaa'ilihim, kitaabka iyo sunnada waxa ku yimid oo fadaaisha saxaabada ah. Wayactaqiduuna, waxayna ictiqaadiyaan, anahum khayru lquruun, dadka kuwa ugu khayrka badan qarniyada inay yihiin, sida nebiga u yiri sal slam: khayrukum qarni, dada waxa idinku khayr badan qarnigayga dadka joogay, saxaabadeyda ayaa idinku khayr badan. Qaala Abu Zurca wuxuu yidhi: wahuwa ajalu shuyuukhi imaam Muslim, shuyuukhda imaam Muslim wax kasoo barta kuwa ugu waaweyn ayuu ka mid yahay.
Ajalu shuyuukh almuslimiin ayuu ka mid yahay Imaam Muslim keliya kaba tagba. Wuxuu yidhi saxaabada maruu ka hadlayay: idaa ra'ayta, hadaad aragta, arajula, ninka, qofka, yantaqisu, yatanaqasu, inuu liidayo, uu caayo, ceebeynayo, durayo, imra'an, qof oo min asaxaabati, saxaabada ka mid ah, faclam, ogaaw, annahu zindiiq, inuu yahay gaal weynaaday oo urka gaal ah oo diinta hadduu xitaa islaam sheegto islaamka isku qariyo, isku asturo inuu yahay. Wadalika ana alqur'aana xaq, sababta qur-aanka waa xaq, warasuula xaq, rasuulkana waa xaq, wamaa jaa bihi xaq, wuxuu nabiga la yimidna waa xaq. Wamaa addaa ilayna dalika kulah, waxaasoo idinla nooma soo gudbin ila asaxaaba, saxaaba mooye cid kale nooma soo gudbin. Marka saxaabadiiyaan duraa marka ma soconaysa. Qur-aankiina waan rumaysanay, Nebi Maxamed waan rumaysanay, saxaabadiina waan duraya. Faman jaraxahum, qofkii saxaabada dhaawaco oo islaamnimadoodii iyo duro oo wax ka sheego, inamaa araada, wuxuu doonay, ayuu yihi sheekha, ibtaala alkitaabi wasunna, kitaabka iyo sunnada inuu buriyo. Fayakuunu aljarxu bihi alyaq, marka kitaabka iyo sunnada inuu qofkaasi durane way kasii habboon tahay. Marka qof meel kale u socdo oo wax kale u cad yihiin weeye, iska ogaa wey. Waalxukmu calayhi bizandaqati waddalaal, in zindiiqnimo iyo baadinimo lagu xukumane aqwamu wa axaq, sidaasaa u toosanoo u xaqnimo badan. Asbaabu maxabatina linabi sal slam, nebiga inaan jeclaano asbaabta nagu dhalinayso. Tatacadadu alasbaab alatii tuujibu calayna maxabata nebi sal slam, wa minha, waxaa ka mid ah, way kala duwan tahay asbaabta nebiga inaan jeclaano ee waajibinaysa. Wa minha, waxaa ka mid ah, afar qodaa lagu soo koobay, ka badanna way jiraan, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaa laga soo qaaday. Annahu nebiga waxa weye almabcuuthu raxmata lilcaalamiin, axadkii alla uu usoo diray caalamkan isagoo naxariis u ah. Laba waxa weye huwa aladii dacaana ila Allahi caza wajal wacarafanaa bih, waa qofkii alle noogu yeeray oo alle na garadsiiyey, oo sababta nebiga sal slam ayaan alla ku garan, inagu maana iska garteen. Saddex, ballaqanaa, wuxuuna soo gaarsiiyey risaalat Allahi tacala wa shariicatah, risaalada alle iyo shareecada alle ayuuna soo gaarsiiyey. Wabaya lana axkaam diin, axkaamta diintan wuu noo caddeeyey. Afar, calaa yadayhi, sababtiis ayaa naqalana Allahu, alle uu noogu wareejiyey, min adulumaati, mugdiga, ila nuuri, nuurka xaggiisa alle subxana wa tacaala uu noo yeelay. Ardayay, cashirkan darsigii kale ayaan kusii dhamaystiri doonaa, wuu sii dheer yahay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa nihaayat dars. Astawdicukum Allah wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullah.
ونهوض الأمة مرهون بالعلم، فهيا نتعلم.